Wallahi waa ka xumahay, weliba waxaan oga xumahay si ina qiyaasi karin. Maxaa yeelay run ahaantii Xogmaal Media dadka ku xiran nooma aha keliya kuwana daawada, ee waxay noo yihiin kuwo aan iska dhex aragno, waxay inoo yihiin family, waxay inoo yihiin dhiirigeliyaal, waxay noo yihiin asxaab. Waxaan ku kulannaa markaan safrayno qaarkood eeraboorada, qaarkood waxaan ku kulannaa wadamadii ay ku kala nool yihiin marka aan nahay safar, mise aan u tagno shaqo, mise aan u tagno dalxiis. Run ahaantii way xusaan, wayna sheegaan inay nagala socdaan Xogmaal Media. Waxaan Ilaahay ka baryayaa intiinan i daawanaysa inuu jaanis isku kaaya siiyo, maadaama aan ahayn dad baraha bulshada muddo ka wada socday, inaan wada qosolno, sawiro iska qaadno, qof walibana sida mar walba dhacda oo aad xustaan qaarkiin qeybahaad jeclaydeen, filmadii intaabtay, waxyaalahaad nagu kala jecleedeen, waxyaalahaas oo dhan insha Allah sheekooyin noocaasa inayna dhex maraan. Taa markaan kasoo gudbo, waan ogahay inaad faraxsaneed, inaad soo oroday, in aad arrinta aada la kulantay iyo arrinta aada u socotay inay kala duwan yihiin. Laakiin walaal, walaalkayga qaaligaa, walaashayda qaaligaa, eedo, habaryar, adeer, abti, saaxiib, intaba oo waxaan dareemaya inaad ii tihiin. Waxaan rabaa si qalbiyana in aan idinla hadlo, idinkana dhegaha aada ii siisaan. Barnaamijkan aan idin hor fadhiyo caawa waxa uu ku saabsan yahay filimkii taxanaha ahaa, musalsalkii Aarsigii Aabbahay, oo runtii aan juhdi aada u weyn aan gelinay, qarash aada u badan uu nooga baxay. Waad qiyaasi kartaan markii aad kambani aadan hoos imaaneyn, dowlad aysan ku caawinayn, wax production ah oo saa-ida oo aad ku tiirsan tahay aysan jirin. Arrinta noocaana iyo shaqada aan qabanay waxaa la yidhaahdaa isxilqaam mise isxilqaan. Waxa ay Soomaalidu badanaa ka dhawaajisaa YouTube lacag baa laga sameeyaa, laakiin maanta waxaan rabaa inaan idin caddeeyo YouTube lacagta ugu badan oo uu qof ka sameyn karo. YouTuberada ugu waaweyn haddaad weydiisaan ma dhaafayso 3000, mid wuxuu ku leeyahay 1000, wuxuu ku leeyahay 2000. Marka 10 qof mise dhowr iyo 20 qof mise adiga dad badan oo isku mid oo filin jilaya, lacagta noocaas ma u qaybsamaysaa, yay qoysaa? Waad ii sheegeeto haddaad aad xisaabisaan inuusan meesha quud iyo nacfi uusan ku jirin, waad dareemaysaa nacfi tigidho laga jarto, guri intaa la-eg lagu kireeyo, jilayaasha waxay cuni lahaayeen, safarada ay gelayaan, qarashka ku baxaya naftirkooda, waxyaalahaas oo dhan waa wax aan anagu dhabarka u dhiganay, waa wax aan jaceylkeena ku qabano, waa wax aan maaragtay dadkeena aan doonayno inaan ku madadaalino. Marka idinka maxaa laydinka doonayaa? Waxaa laydinka doonayaa waxa ay tahay, Soomaalida run ahaantii waxay jeceshahay in loo shaqeeyo, laakiin abaalmarinta dhankooda ka imaanaysaa waxa ay tahay mid aada u yar. See bay ku tahay? Daawadaha markuu filimka fiirsado waa inuu qalbiga ku hayaa waxaan quruxda badan oo uu daawaday oo uu ka helay, inay waqti galeen, inay lacag qarash ay gashay, in qaarkeen anagoo qandhan mise aan xanuunsan aan duubeynay, ayadoo bil cibaado tahay, maalintii o dhan la soomana, habeenkii aan duubeynay. Aarsiga Aabbahay wuxuu habeen ugu badnaaba waxay ahayd maalintii waa la cibaadaysanayaa, habeenka xataa waan cibaadaysanayn. Haddana saasay tahay, waxaan isku taxallujinaynay oon isku dhibaynay oon idiin maaragtay aan u soconay waxaa ahayd idinka inaan idin baraarujino, idin madadaalino, idin hoga tusaaleyno. Marka inaad nala fahantaan oo filimka markaad aragtaan waxba kaama dhimayso walaal, inaad share dhahdo, inaad like dhahdo, inaad asxaabtaada gaarsiiso, waxay caddeynaysaa inaad dadaalka markaa socdo aad qeyb weyn ka tahay. Marka filimka Aarsiga Aabbahay wuxuu ahaa musalsal aan ugu talagalnay season 1 iyo season 2. Season 1 waxa uu ku saabsanaa, wuxuu ka koobnaa 12 halqadood. Hadda waxaad aragteen waa 11 halqadood.
Halqada dhiman 11-kii baa kala jarnaa. Marka waan isku geynay sidaan daqiiqadaha idinku badnaadaan, maadaamaad wax badan aad ka dhawaajiseen. Daqiiqadaha yar, daqiiqadaha yar, daqiiqadaha yar, maadaama aad ka dhawaajiseen, 11-kii 12 aan isku qabanay si aan maaragtay idin farxad gelino. Marka bartaasuu ku ekaa season one. Season two maxaad filanaysaan? Season two waxaad filanaysaan schedule cad iyo saacad. Saacaddaasuu soo gelayaa, intaasoo maalmood buu soo gelayaa. Season two ma duuban yahay? Wax duuban maaha. Beentu waa xaaraan. Inaan been idinku dhiirigeliyo ma rabo, inaan been idin sheega ma rabo, inaad been iga sugtaana ma rabo. Season one ayaan soo duubnay. 11 halqadood oo la duubayo wax yar maaha. Uma aanan duubayn annaga sida dadka qaar ay wax u duubaan oo hal camera meel in la dhigto. Ee waxaan rabnay inaan idin tusno wax aad daawan kartaan. Shaqadu way badneed, halkii scene baa dhowr mar lagu celinayay, script waa lagu socday, howshu way badneed. Dad team ah oo isku xiran oo isku xilqaamay inay dadkooda wax qurxan la hor yimaadaan. Run ahaantii filimka qualitygiisa iyo viewgiisa iyo storyga say u fiicantahay isma laha, taasoo naftirkeeda dhiirigelintii idinka dhankiina ahaa aada u muddo xoogaa inaad la gaabiseen. Jilayaasha qaarkood oo xaq u leh inay andacoodaan kana hadlaan inay isku diyaarin karaan duubista filimkaas markuu socon view ay ayagu maaragta ku hanwen yihiin uu gaaro. Insha Allah waxaanu noqon doonaa kuwo dib u safra uguna sarfa u safra dalka hooyo sida ay waxa aad jeclayteen, waxaad jeclaysateen aan idinku dhamaystirno. Walaalayaal, waan idinka raaligelinayaa. Run ahaantii waxaan rabaa oo aan jeclaaday oo aan rajaynayaa inaad nagu qaadan doontaan, inaadna fahmi doontaan, inaan wixii kale oo aan la imaanana aad shareta iyo liketa ku badin doontaan, na taageeri doontaan, aan jaceylkiinana ka dareemi doono insha Allah viewgiina iyo maaragtay iyo commentigiina iyo dhiirigelintiina. Xogmaal Media saad maanta ula socotaan, waxaan sir ahayn oo caadna saarnayn inuu yahay channelka ugu view badan markay noqoto aflaanta Soomaaliga. Channel warbaahintana qaabilsan, aflaantana qaabilsan, wax walba uu communityga Soomaaliga kusoo kordhana idinka baahitiraya, idinla socodsiinaya. Waxaanu nahay dad ku midoobay inay madadaaliyaan, hoga tusaaleeyaan, farxad geliyaan, dhiirigeliyaan dadkooda Soomaaliyeed. Anagoo weliba ku sugan qurbo, waxaa nala socda oo na daawada oo nagu xiran dad nala jooga qurbaha. Kuwaas looga sheekeyn maayo, wayna ka dheragsan yihiin waqtigu suu u yaryahay, orodka lagu jiro, baahiyaha kala duwan, mas-uuliyadaha kala duwan qurbaha iyo isheed arrimaha cakiran oo ka jira meelahan ku noolnahay. Kuwa dalka jooga ma aha nolosha annagu aan noolnahay tiina oo kale. Teenu waa mid mashquulkeedu badan yahay, orodkeedu badan yahay, daalkeedu badan yahay, isxilqaamkeedu badan yahay, mas-uuliyadeedu badan tahay. Waxaan idinku salaamayaa salaan la isku salaamida ugu qiimaha badan. Waan idin jecelnahay, saan idin jecelnahay Ilaahay ha idin jeclaado. Waxaan idinku baraarujinayaa qof walba oo idinka in ka mid ah daawadayaasheena sharafta leh inaad taageertaan mar walba wanaagga, inaad isku xisaanfashaan, in aad iscafisaan, in aad ogaataan qof waliba oo maanta nolol mugdiya ku nool, mise nolol cakiran ku nool, mise nolol uu isleeyahay Alla Ilaahay tan mid ka sarreysa ayaad u qalantaa, inuu maalin maalmaha ka mid ah uu geli doono noloshaas, inuu farxad heli doono, inuu qof jecel heli doono, inuu wehel heli doono, inuu waalidkii heerka uu la damacsan yahay insha Allah gaarsiin doono. Waan hubaa, hubaasha aan hubana waxay ka imaanaysaa qof waliba uu wanaag damacsan nolosha waxaa garab gala Ilaahay, waxaa caawiya Allihii abuurtay subxaana wa tacaala. Aan isku ceeb asturno, aan istaageerno, aan isjeclaano. Jaceylku waa wax simple ah, qarash aanan kaaga fadhin, waqti aanan ku weydiinayn, waxna qalbiga Ilaahay ku siiyey, waxa uu kuu siiyey waa inaad wax ku jeclaataa. Ee waxaad jeclaataa kuwa mudan in la jeclaado, waxaad taageertaa kuwa mudan inaad taageerto. Iscafiya. Cafisku cidna uga asxaanfali maysid, laakiin naftaada Ayaad u asxaanfalaysaa. Markaad qof cafiso, waxaa kaa degaya culayskii, waxaa kaa baxaya xiqdigii iyo xasuustii foosha xumeeda ku hortaalay. Waan idin salaamayaa, waan idin jeclahay, dal Ilaahay ayaana idin jeclahay. Noolaadaan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.